Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayalo meel kastoo adduunyada ka joogtaan, waxaan leeyahay habeen wacanoo wanaagsan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan rabaa meeshaan inaan laba qodob oo yaryar inaan halkaan ka taabto. Soomaalidu waxay tidhahdaa, haddaan hadalka runta laga sheegin, wax ka xun baa laga sheegaa, waa been. Hadalkuna wuxuu ku fiican yahay in sida uu yahay loo sheego, wixii jirana si toosa looga hadlo oon waxba laysu qarin. Maanta waxaa dagaal ka dhacay, waa ogtihiin, meesha leeyahay Gaalkacyo. Gaalkacyo waxay ahayd dhul nabada oo nabad ka jirto ayay ahayd, oo aan cadow joogin, Shabaab joogin, Alqaacido joogin, Daacish joogin ayay ahayd. Dhul maamul ka jiro oo laba maamul ay ka dhisan yihiin, Galmudug iyo Puntland ay ka dhisan yihiin. Waa ku salaamay walaalkay Mawlid Carab Mooha, waa ku salaamay ayay ahayd. Ilaahay kuuma samadiidee, duulaan ayaa lagu soo qaaday beryahan. Xasan Sheekha meeshaas ciidamo ku aruurihayay, hub iyo rasaasu u keenay habeen hore. Waxaa isweydiin la marka oon raba inaan isweydiiyo, dhul nabada markii lagu duulayo, Xasan Sheekh, Soomaaliyey, bal gartaan qaada, gartaan bal hala qaado. Hirshabeelle saddex haddii loo dhigo laba dhig Shabaaba haysta. 2 maalin ka hor meel la yidhaahdo Teedan la yidhaahdo, Geele waa ku salaamay, Geele, Geelo Duublow hayga tegin, waa ku salaamay walaalkay Ismaaciil Axmed Aadan, waa idin salaama dhammaantiin. Geelow hayga tegin, caawa halkaan ii joog. Meel la yidhaahdo tuulo la yidhahda Teedan oo ka tirsan Hiiraan ayaa waxaa la geeyey ciidamo Soomaaliyeeda la geeyey oo xoogga dalka Soomaaliyeeda. Siciid Saleemaan waa ku salaamay, Yaasiin Cabdi waa ku salaamay. Siciid Saleemaan oo adna hayga tegin caawa. Waxaan rabaa aniga iyo, waa ku salaamay walaalkay, aniga iyo Waqooyi Bariya caawa gar naqsanayna insha Allahu tacala, marka yaa layga tegin. Gaalkacyo oo nabada oo laba maamul ka jiro oo dadka deegaanka ay heshiis yihiin oo nabadoodu u jaran tahay ayaa duulaan maanta lagu soo qaaday. Ha lagu soo qaadee, meeshu meel cadow jooga oo Shabaab jooga oo Daacish jooga oo Alqaacida joogta ma ahayn. Nawaal Jaamac waa ku salaam, abaay macan waa ku salaam walaashay. Ayaa dagaal lagu soo qaaday, ciidamaa lasoo daadgurayey, hub baa laga soo qaaday Xamar. Ilaahaa idinku dhaashay Soomaaliyeed, qof kastaa hadduu dhinto horta qabriguu galaa. Qabrigana markaad geshidna adiga iyo camalkaaga waayo, adiga iyo camalkaaga waaye. Qof aboor kaa salaaxaysaahu ma jirto. Dhulkaas Gaalkacyo nabadaa ka jirtay, coladaa la abuuray. Ilaahaa idinku dhaashay Soomaaliyeed, Hirshabeelle saddex haddii loo dhigo laba dhig Shabaaba haysto. Maalin dhoweyd, 2 maalmood ka hor, meel tuulaa oo la yihahdo Teedan la yihahdo, qof kastaa taqaan Teedan meel la yihahdo, ciidamo dowladda ahaa joogay oo deganaa muddo 2 sana ku dhowaada. 2022da laga saaray Shabaab. Halkaas markay marayso, ciidankii dowladda weerar lagu soo qaaday. Diyaaradihii daron looma dirin, diyaarad looma kicin, gargaar looma dirin. Ciidankii bartii inta lagu go'doonshay yaa 101 wiil oo ciidanka qaranka Soomaaliyeeda oo ciidamo Soomaaliyeeda oo isku dhafa yaa meeshaas lagu xasuuqay. Waa 2 maalmood ka hor. Qaarna maxaabiista loo qabsaday ayagoo la wareysanaayo.
Oo Shabaabku ay wareysanayaanna page-ka Shabaabka website-ka uu leeyahay ayaa lasoo dhigay. Muqdisho iyo Balcad, Muqdisho iyo Jowhar na diyaarada loo raacaa. Dhulkaas Shabaabaa degan u dhexeeya, dhulka lama mari karo. Dadka caadiga ah oo shacabka ah oo caadiga waa mari karaa, laakiin qof dowlad u shaqeysa iyo qof askariya Jowhar wuxuu ku tagaa diyaarada ku tagaa oo Shabaabaa jooga. Ilaaha idinku dhaarshe, ma carro nabadaha lagu duulaa? Carradii colaadda ka jirtay oo ciidanka lagu baaba'shay oo Ilaahay kuuma sama diidee Muqdisho aagaarkeeda ahayd oo Basra ay joogaan, Basra oo Balcad iyo Afgoy u dhexaysay joogaan, beertii Cali Mahdi oo Afgoy ku taalay Shabaabku joogaan. Ka soo gudub, ceelasha biyahay joogaan, ceelasha biyaha ayay joogaan iyo meesha leeda Carafaad ayay joogaan nimanka iyaga ah. Xamarna waxay u jirtaa 15 kilomitr. Taas waxaa laydinka rabaa marka inaad idinku aada gartaas qaadaan, gartaas inaad qaadaan idinkaa laydinka rabaa. Ma ahan in dhul nabada dab lagu qabto. Dagaalkaana aad arkaysaan anigu muddaan ka digaayay, muddaan ka digaayey dagaalkan, muddaan ka digaayay, waa ogaay qabanqaabadiisaan ogaay, ujeedadiisaan ogaay. Dagaalkan waxaa hortaagnaay ninka la dhahayay Qoorqoora diidanaa oo la mari waayey, laakiin markii meesha laga wareejiyey oo la keenay ninkan la leeyahay Liibaan Shuluq, ujeedada loo keenaa waxay ahayd in colaadaas la bilaabo. Dad derisa oo isla degan oo Soomaaliyadoo deris ah, ayaamo dhaweed waa ogtihiin wixii Galdogob ka dhacay iyo mataqaana dhinacan kale wax ka dhacay waa ogtihiin, colaaddii iyo dhibaatadii waa ogtihiin, Gaalkacyo wixii ka dhacay waad ogtihiin. Maanta haddii nabad loo baxay in dadka beelihii Soomaaliya laysku diro oo colaad loo horseedo oo hub lagu daldalo oo ciidan lagu daldalo, iyadoo 15 kilomitr Shabaabka Xamar u fadhiya, caasimadda u fadhiyo, maalin dhoweedna 101 wiil oo dhalinyaro ah, 101 wiil oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo xooggii ciidanka dalka ah, kuwii dalka difaaci lahay ah, manta la go'doonshay, Shabaab xasuuqay, qaarna maxaabisaan u watee websaydyada ay soo gelihayaan iyagoo wareysahaya. Ilaaha idinku dhaashay, dhul nabada in lagu duulo xaq miyaa Soomaaliyeed? Aniga malaa'iga garbahayga saaran, Daaroodna waa dadkaygii, waa Soomaaliyeed oo jeclaha, waa walaalahay. Hawiyana anaa ka dhashay, u kale eexamaayo. Maantana haddaan wixii jira aan runta aanan ka sheeginna, caaqira ano qaqaloocana tagaa oo kala qallooca. Ma fiicna hagarta, ma fiicna beentuna, ma fiicna qabyaaladuna, ma fiicna. Inay qabyaalad ku madax marto wax xun waayo. Anigu waa ii siman yihiin Soomaali, waa ii simantaha Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle, Hawiye, beesha shanaad, intabana waa ii siman yihiin, waa Soomaali. Qofkii laga gardaran yahana waxaa waaye waa inaan sheegaa hebel waa laga gardaran yahay, hebelo wadaa gardaran inaan dhaho. Adduunka waxaa naloo keenaa masaasaba inaan dadka aan Ilaahay noo oomay inaan xaqa kala saarna naloo keeno oo aan idhahda war hebelo waa gardarantay joog, hebelo mataqaanaa gartaada qaado. Dadka maanta nimankaas Daarood hadday qalad leeyihiin anaa sheegi lahay, waa qaldan yihiin nimankaas Daarood waa dhihi lahay. Laakiin dhul nabada in lagu duulo, cadowgii dadka dhameynayo, ciidamadii dhameyn dadka xasuuqayana ay Hirshabeelle ay dhooban yihiin iyo beerta Cali Mahdi ay joogaan, waxaan u aragnaa dulmiaan u aragnaa iyo colaad dan gaar laga leeyahay ayaan u aragnaa. Intaas kadib Soomaaliya iyadaa ka markhaatidaas furi doonta, markhaatidaas in Gaalkacyo ciidan lagu daabulo, hub lagu daabulo, Hirshabeellena uu Shabaab fadhiyo, iyo beertii Cali Mahdi iyo xaafaddii Carafaad aheedoo ku tiilay ceelasha biyaha iyo kilomitr 15 xaafaddaas Shabaabka uu joogo, amiiradu ay joogaan.
Oo public ahoon si qarsooni hubkooda ay wataan inay joogaan, hubna Gaalkacyo lagu daldalo. Waxaan u aragnaa inay tahay ujeeddo la leeyahay, colaadaas ujeeddaa laga leeyahay waa qabiil in loo socdo, Daarood in loo socdo ayaa horta meeshaas ka cad. 2 sano ka horre waa sheegay qofkii qaada lahay iyo qofkaan qaada lahayn. Waxaan markhaati gashaha dadkiinan inaan dagaalkaas lasoo wado inaan ka soo digay oo aan ka soo digi jirna. Markhaati idinka iga ah, markhaati idinka idin gashaha, markhaati idinka warkaas inaan dagaalkaas inaan 2 sano ka hor aan ka soo digay. War dagaal ku soo socday, war dagaal ku soo socday, waa tan dhahay. Tuulada Teedan ee u dhow Beledweyne u dhowna waa ti lagu dhameeyey, ciidamada lagu dhameeyey. Hadda ay weli Shabaabka joogaan, ciidankii lagu dhameeyey, maxaabiistaan loo qabsaday, lasoo wareysahayo, lasoo dhigayo video, lasoo dhigayo, qaar la dilayan arkaynaa. Ilaahay bay leedahay. Intaas kadib waxaan rabaa walaalahay Waqooyi Bari SSC ama Waqooyi Bari State, waxaan rabaa, waxaa iga soo gaartay dacwo. Waxaa la yidhi: "Xasan Weliyow, sidii hore naguma tihid, nin halgamaa aad aheyd, nin halgankii qayb ku lahaad aheyd, nin SSC ay ixtiraamtaad aheyd, nin mataqaanaa aan jecel lahay ixtiraam u haynaad aheyd, laakiin baryahan waad naga gaabisay." Arrintaas iyadana waxaan rabaa caawa inaan halkan aan ka hadlo oo aan ka jeediyaan rabaa. Dad badanoo SSC meeshaan ku jiro, saaxiibadayana waa ku jiraan. Waxaan rabaa marka ugu horeysa in caawa arrintaas iyada lee soo jeediyey inaan ka garnaqaan rabaa. Shalay markuu halganka bilaabanayay Waqooyi Bari ama SSC, halganku uu bilowday curtay ee dhallinyaradu dhagaxa tuurayeen, yaa dhallinyaradii halgamaysay qeyb ka mid ah oo aan isla qiinay yay igu soo dareen qol WhatsApp ah. Waxay dhaheen: "Xasan Weliyow, meeshaanaan ku shirnaa, qolkaanaan ku jirnaa, intaan ku kala war qaadanaa, wixii taageeraa iyo wixii taakulaan intaan isugu sheegnaa." Waa markii dhagaxa la tuuraya, dhagax tuurka waayo, aan ciidamada iyo xabadda aysan bilaaban. Halkaasan qolkaa iskula jirnay. Dad badanoo maanta waa nool yihiin oo dhalinyarada ka tirsan waa nool yihiin oo halgankii qaaraa nool oo jooga. Alxamdulilaah, qolkii waa naloo soo galay, waa ka guuray, qol kale haddana furanay. Qolkaas magac Harti ku furnaa. Isagoo magac Harti ku furan ayaan waxaan ahaa shaksiga keliya ee Hawiye ama mataqaanaa Murursade ee qolkaas ku jiraan ahaa oo lagu kalsoon yahay. Wixii aan heli karno ilmahaas dhagaxa tuuraaya biyihii cabi lahaayeen iyo sabaayadii loo dubaayey yaan annagana meelaha ka soo shaxaatamaynay, dibad u qayl dhaaminaa, qof wacanaa, heblow heblow saasaa jirta, war wiilasha aan biyo u gadno, war wiilasha aan biyaha watarka aan u gadno, war wiilasha sabaayadda loo dubo, war maxaad nagu caawin kartaa yaan ku jirnay. Halgankii waatii ballaartay, waatii xabaddu gaartay. Alxamdulilah, waa ku guulaysanay. Maalintaas iyada ah rabitaan anigu aan rabo SSC inay xorowdo oo ay maamul noqoto oo maamul dhisan noqoto ayaa anigu ujeedadeyda ahayd. Anigu SSC ama Waqooyi Bari kursi ku melihi, xildhibaannimo kama rabin, wasiirnimo kama rabin, xil kama rabin, laakiin maamul dhisan oo Soomaaliyeedoo muuqda inay noqdaan ayaan rabay, haddana rabaaho jecelaha. Halkaas markay noo joogto, halgankii asaga ahaa waa la majaxaabiyey. Waxaa majaxaabiyey halgankii, waxaa majaxaabiyey dad inay Iska dhigayaan dad halgamayaal iska dhigayaan, laakiin ujeeddo kale u shaqaynayay oo ka tirsanaa xisbi la yidhaahdo Waddani oo uu leeyahay Ciro ayaaba noo jooga meesha noo joogay, oo ujeeddadooda keliya ay ahayd inay cambaareeyaan ninkii la dhahayo muxuu ahaa odaygii Ciro ka horreeyey, Muuse Biixi, inay eed dusha ka saaraan keliya rabay oo u shaqeyhayay Ciro u shaqeyhayay. Dadkana qaarna waad aragteenoo indhihiina waad ku aragteen, ishiina idin macalina. Qaarna weli way dambeeyaan oo way iscelihayaan. Halkaas markay marayso dowladdii la dhisay, Waqooyi Bari la yegleelay, xildhibaanadii soo galay lama dhihin yaa halgamaa ah, yaa sharaf leh, yaa mataqaanaa dalkii u dhintay, yaa dhiig leh, lama dhihine. Waxaa iska soo buuxshay intii aan halganka daacadda ka ahayn yaa iska soo buuxshay. Dadkii halganka daacadda ka ahaa ee aan ognahay oon hebel iyo hebel iyo heblaayo heblaayo aan dhihi karno bannaankaa loo tuuray. Halkaas horta wuxuu ka yimid dhibaatadu ka timid. Haddii dhibku halkaas ka yimid, haddaan maagnay walaalihiin wax u sheega, wax u sheega, war waa leedi khayaama, war meeshaan farsamaa socoto, war is-ilaalsha, haddaan dhihi maagnana dad baaba waxay bilaabeen aflagaadiya caay. Shalay annaga SSC jaceylaan ku raacay, anaa jeclaada ku raacay. Qof aniga i qasbaysa ma jirin, qof qori ugu haysa ma jirin. Jaceylkan shalay u qabana weli waa u qabaa. Jaceylka anigu aan shalay u qabay weli waa u qabaa, igama tegin. Qof aniga i qasbaysana ma jirin. Anaa dareenkeyga i tusay, dareenkeyga soomaalinima i tusay, dadkaas inay Soomaali yihiin, in magaca Soomaali lagu dulmaayo, dareenkeyga aniga i tusay. Khayaanadii aan shalay ka digayna weli waa taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud halganka markuu socday wuxuuna daba taagnaa dibindaabyo iyo khayaano daba taagnaa iyo lugooyo. Dacwooyin badanoo laga qoray nimankii ayaga ah laga qoray, SNMta laga qoray, oo maxkamadaha adduunka la gaarsiiyey, oo UN-ka loo diray, meel kasta loo diray, asagaa jawaabtii markii lagu soo celshana dafiriyo diidula xasuuq kama dhicine, 35 qofood ku dhimatay meeshaas. Ninkii saas ahaa ee ilaa alaana Somaliland lacagtiisa siiya, ee dagaalkoo socday lacagta xataa ku daldalaya, ee dhahayay muxuu ahaa reer Laascaanood waa Somaliland, Somaliland waxaan leenahay dadkaas walaalihiina arrintiina hoos u xalliya yaan leenahay. Masaajidku oo ku dhex dhahay markhaati maragay leedahay, anigu been sheegi mayno. Weli khayaanadii iyo dibandaabyadii ayuu horta gacanta kula jiraa Xasan Sheekh. Ilaa iyo haddana maamulkaas maamul buuxa oo la aqoonsaday Xasan Sheekh agtiisa kama ahan, sababo badan oo jira aawadeed. Anaa idin caaw idin macnaha waxba idinka qari maya caaw. Runta anaa idiin sheegay, runta haddaad runta qaadanaysaana qaata, laakiin ilma adeerayaalow haddaan runta sheegay yaa lay caayin. Anigu waa idin jeclahay, waan idin jeclahay, laakiin wixii jira hadda ka hor waxaa jira leef aan soo galay maalin maalmaha ka mid ah oo aan sharaxay khayaanada socota, lagama qaadan. Haddana waxaaba liigu bedelay aflagaadiya caay. Midna aan idhaahdee, anigu shalay garabkiinaan istaagay walaalaheeyow, waxba idinkama hakran, garabkiinaan istaagay, wax aan idinka hakrado ma jirto reer Waqooyi Baryow. Laakiin aniga maanta garabkayga ma istaagina. Inaad garabkayga istaagtaan iska daaya, xataa waxaad igu haysaan aflagaadiya caay.
Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, aniga waxaan ahay reer Koonfur Galbeedaan ahay. Markaan runta idiin sheego, deegaankaygu waa Koonfur Galbeed. Dhulkanagaa lagu soo duulay, maamulka dhisnaayaa la dudunshay, deegaankeeniyaa la haystaa, dhulkeeniyaa la dhacow haya oo la qaatay. Inaan hadlaayo qeylahay waa arkaysiin. War ninka Xaasi Weli ah shalay garabkeena istaageen, maanta aan garabkiisa istaagna leema dhihine, annagiyaabana lasii caayo hayaa. Lafta Gareen qabta, Lafta Gareen qabta. Dhulbahantiya waxay leeyihin Lafta Gareen qabta oo hala qabto, Xasan Sheekhow Lafta Gareen qabo, ha soo qabo, xir ay leeyihin. Bal maxaa ka qusay? Haddaad idinku Dhulbahantow aad aragteen dhibaatadii Isaaqa uu Laascaana ku hayay, ilma adeerayaalow, tii mid lamid ahaa annagu maanta nagu hayaa. Beeraheeniyaa la dhacay, dhulkeeniyaa la dhacay, dadkeeniyaa la dilaa. Ma garateen? Edab darro, dhaca iyo boobka inta Baydhabo lagu dilay xisaab ma laha, inta dhul qaata xisaab ma laha, inta beer la dhacay xisaab ma laha. So waxaad garateen maaha? Waxaan islahayn Dhulbahante ayagaaba dhib soo arkay oo og, mataqaana, dad lagu soo duray oo la qabsaday dhibaataday leedahay. Dhulbahanta waa fahamsan yahaye, garab oo idin noqohay, garab aada noo noqotana iska daaya. Waxaad la leedihiin qabta, soo qabo, dila aada nagu haysiin intaan garab idinka sugayna. Ya intaas kadib marka waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, Xasan Sheekh maalintuu imaanayey meesha la yidhaahdo Laascaano imaanayana waa la soo qasbay, oo Yuhuudda markay timid yaa Carabtii iyo wadamadii waxay dhaheen, Turkiga iyo waxay dhaheen, tag, tag, tag meesha waqooyiga inaad xukuntid caddee. Waa la soo qasbay, lacagna ku qaatay, lacaga ku qaatay, lacaga ku qaatay, Sacuudiga bixisu ku qaatay, waana ka soo laabayay. Waxaan rabaa caawa inaan idiin sheego, maxaabiistaasi ku waasheen danta ay kaleeyihin. Maxaabiistaas cid sheegi kartaa ma jirto. Maxaabiistana waa usoo noqonaya hadalkeeda, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormaray wax yar. Waxaa jiray heshiis dhex maray dowladda Soomaaliyeed iyo World Bankiga bishii May oo hadda soo dhaafnay, 22-keedii May 2026-kii. Qof kasta oo dukumentigaas raba waa u soo diraya insha Allahu tacaala. Waa 155 bog waayo. Qof kastoo raba dukumentigaasna anaa usoo dirayo. Waxaa wada saxiixay madaxa World Bankiga u qaabishan Afrikada Bari iyo wasiirka maaliyadda dowladda hadda joogta, Xasan Sheikh, ninka Isaaq ee layihahda Biixi. Waxaa ku qoran warqadahaas, waxaa ku qoran mid kamida meeshaan idiin soo dhigaa. Warqadaas waa warqadda ugu dambeysa waaye, waa 155-ta warqadood, tan ugu dambeysa waa taasaa. Wasiirka maaliyadda ku seexan iyo midkaas kale oo ajnabigaa ku seexan. Intaas yartaa ee guduudan calaamadda aan saarnay ee gaduudan aada u jeedaan, waxaa ku qoran Somaliland inay tahay Somaliland oo ay tahay dhulkii loo yaqiino Somaliland inay yihiin Somaliland, inay yihiin intii loo yaqiino Somaliland inay tahay Somaliland. Intii loo yaqiino Somaliland marka waa xaggee? Waa dhul intii gumaysigii Ingiriiska oo gumaystay, waa intay raadinayan, iyagu ay raadinayaanoo ay yidhaahdaan xuduudka Ingiriiska ay yidhahdaan. Waa taas halkaas ku cad. Dowladda Soomaalida waa ogtahay, halkaasay ku cadda inay World Bankigu iyo dowladda Soomaalida ay leeyihiin dhulkaas waa dhul Somaliland ay leedahay waay. Wakaa halkaas ku cad.
Dhulbahanta looma sheegi karo oo waa kaa xanaaqayaan haddaad u sheegtid war walaalayaalow, war walaalayaalow, waa laydin khiyaamada tirahdina waa dagaal. Xogtana waa taas anagu aan ognahay, saas idinkugu sheegaynaa. Ninkii la dhahaya Xamsa, ra-iisul wasaare Xamsa oo meesha tegay, khudbaddiisa waxaa ku jirtay: war maamulow, waqooyi bariyo hal sana dhisan tihiine, ilaa 3 sanay dowladda idin fiirinaysaa. 3 sano Xamse ma sii joogaa? Asaga waktigiisu waaba dhammaaday, ma sii joogaa? Horta 3 sano maamul la fiirshay ma ku jiraa? Maamulada ma ku jiraa? Galmudugoo state ah iyo SC iyo waqooyi bari yaa dhul weyn, yaa dhul ballaaran, yaa dhul weyn? Yaa ma la isweydiiye. Midda aan raba inaan kugu dara marka waxay tahay oo xaqiiqada ahaa waxay tahay oo aan rabaa inaan runta ka sheego, Hawiye muxuu aaminsan yahay? Anaa Hawiye ka dhashay, moogtahay, waa idin sheega caawa, idinka qaribaayo. Hawiye wuxuu aaminsan yahay, caawa rabaa inaan idin sheego arrintaas iyada ah. Hawiye waxay qaati billahi ka joogaan laba maamul oo Daarood leeyahay, waqooyi Puntland iyo Jubbaland. Maamul saddexaadoo Daarood leeyahana inay ayagu ay qalinka ta qaataan seexaan, Hawiye raalli ka maahan. Anaa runta idiin sheegayo, wallaahi oo bilaahi oo tal ah, eed badanna waa idiin galna, wax badan runta waa idiin sheegen, dadkana waa isku nacnay. Haddana warkeena ma qaadataan, annagiyaad waxaad nagu tihiin oo bas nagu tihiin, laidinku soo jeedi oo warkii aan idhaahna mataqaanaa aad diidan tihiin. Anagoo runta idiin sheegin oo idin dhimahayna, walaalayaalo, walaalayaalo idin dhehayna, yaad haddana kuwii baas intay war idiin sheegna waa beentood leeyahay. Xasan Sheekh wuxuu ku fikiray maamul saddexaad ee Daarood hadduu soo baxo, xaggee Hawiye maamul loogu raadiyaha oo lamid ah? Waxaa la isku dayey in Banaadir iyo Jubbada ee Shabeellada Hoose Marko in la israaciyo oo labadaas gobol, Shabeellada Hoose iyo Banaadir, ta la israaciyo, maamul loo sameeyo. Waa suurtageli weyso. Digil Miriflaa diiday arrintaas iyada ah, ka dacwooday, waa lagu dhici waayey. Haddana waxaa soo baxday haddii Banaadir iyo Shabeellada Hoose la israacsiiyo oo maamul laga dhigo oo state Hawiye leeyahay laga dhigo, Xawaadle oo Hiiraan degan iyo Shabeellada Dhexe ayaa kala boodaya haddana, oo Xawaadle waxay rabaan inay maamul gaara samaystaan. Caqabadahaas jira aawadeed marka yaa waxaa lihi marka maamulkan meel dhexe aan ku celino SSC, yuusan dhaqaaqin, meel dhexe lagu celiso. Waxaa taas u daliil ahaa waxay tahay Muqdisho waxaa jooga xildhibaano Isaaq ahaa jooga. Haddii arrimahooda wax ka soo horjeeda la wado, waxaad ka arki laheedeen xildhibaanada Isaaq oo qayliha ay arki laheedeen oo cabaadaya, waa wareey, waa wareeda ku haya. Laakiin maanta xildhibaan Isaaq ah oo meediya ka hadlaya ma jiro. Waxaa waaye shaqaa u socota, shaqo fiican oo isagu rabo ayaa u socota, ayaa u socota, ku qanacsan yahay. Haddii state loo aqoonsanayo waqooyi bari, nimankaas Xamar joogaa bog dhihi lahay Isaaq ah. Laakiin waxay la aaminsan yihin waxaa weeye shaqo fiicanaa u socota, shaqo fiican ayaa u socota. Maxaabiista idiin soo hartay. Horta maxaabiista waa niman dagaal lagu qabtay, waa niman xasuuq geystay. Haba ahaato maxaabiista waa la kala qabsadaa, waa laisu sii deeyaa, laakiin maxaa lagu sii deeyaa? Shuruud aa lagu sii deeyaa, shuruud aa lagu sii deeyaa. Waxa isdilay waa waqooyi bari iyo Somaliland isdilay. Xasan Sheekh iyo Xamse ayagu dagaal kuma jiro, dagaalka ayagu kuma jiro. In inta loo yimaado Dhulbahanta la yidhahdo maxaabiista soo daaya la, waxaa weeye aqligal ma ahan, ma ahan aqligal, ma ahan wax aqligala.
Ma aha. Haddii Dhulbahante maxaabiistaas uu sii dayhaayo, waa inuu ku sii daayaa shuruud ku sii daayaa. Shuruudda uu ku sii dayhayaa waxay tahay, anaa caawa idiin sheegaya, car ha la yeelo shuruuddaas caawa aan idiin sheego. Car reer Waqooyi Galbeed ha yeelaan ama Xasan Sheekh ha yeelo, wax kale ma ahan. Annagu maxaabiista waan sii dayhaynaa, laakiin maamulkaas Waqooyi Galbeeda ama Somaliland ah waa inay oggolaadaan in Waqooyi Bari ay state tahay, state madax bannaan inay tahay Waqooyi Bari, oo ay dhulkaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn uu yahay dhulka madax bannaan Somaliland uu yahay, oo ayaguna state yihiin, annaguna state aan nahay. Saasaan heshiis ku gelaynaa oon maxaabiista ku sii dayhaynaa. Waa intaas. Xoola lagama rabo. Niman mujrimiinoo dad laayaa ku jira, saraakiil dadka xasuuqaa ku jira, kulli waa loo sii dayaya. Kulli waxaan qabaa aniga in loo sii daya, laakiin in heshiiskaas lala galo oo ay oggolaadaan. Hadday taas oggolaadaan, anaa beelow ah, Xasaweliyo beelow atiin halkaas layga bajiyo, bir layga gasho. Sheegashada inay ka tanasulaan, inta bir layga gasho. Xasan la yeeli maayo, Cirana yeeli maayo. Bal ogaada haddee, waa nimankii dadka xasuuq, waa ogow saraakiishii. Haddii la sii dayhayo, la sii dayhaynaa haa, heshiis aan kala qorano, laba maamulaan nahay, labada maamul anagoo laba maamul aan kala qorano oo aan kala madax bannaan nahay, car ha la yeelo. Waa inta ugu yar. Waxaan leeyahay marka walaalayaalow, Soomaaliya waxay tirahdaa alif qur-aan ka hadlaaba albaqara kama tooso. Maalinta SSC la xoreeyey waxaa la dhisay dowlad kumeel gaar ahaa la dhisay oo dhiig joojina 2 sano inay jirto. 2 sano kadibna maxaa qorshaysnaa waayo? Waxaa qorshaha degsanaaya wuxuu ahaa, dadka in la aflagaadiyey ma fiicna. Qorshaha degsanaa wuxuu ahaa in shirweyne Daarood la qabto, Laascaano lagu qabto, Daaroodoo dhan iyo Soomaali laisu keeno, halkaas lagu wada shiro. Maamulkaas Puntland oo deriska ah, walaalihiinoo shalay idiin gurmaday oo dhiigga idiin shubay oo dhaqaale baxshay oo ciidan keenay, in la kala baxo oo lagu kala baxo si fiican lagu kala baxo. Odayaasha dhaqanka, salaadiinta, boqorrada, garaadada, ugaasyada, isimada loo yeero, la fadhiisto, Daarood dhulka fadhiisto, wixii la kala tabahaayo laga heshiiyo, iyadoo lasu caloolfiyow yahay. Markaas maamul wadajira la dhiso oo ayaa horta qorshuhu ahaa. Qorshihii saas ahaa ee fiicnaayo, qorshuhu saas ahaa, dad baa waddadii fiicneed ka qalloociyey. Waatan maanta meesha ay taagan tahay. Dadkii ehelka ahayoo shalay isu gurmahayo, dhiigga isu shubaya, waatan laysku diray, waatan laysku diray. Waatan hadda la kala saftoo qolaba qolaba kala caayahayso. Dadkii shalay isu gurmahayo, dhiigga isu shubaya, waatan maanta laysu diray. Waxaas waxaa ka shaqeeyey cadow baa ka shaqeeyey oo idinku aadan arkayna ka shaqeeyey. Dadkii hormuudka ahaa ee Garaad Jaamac Garaad Cali ee 15 sano duurka ugu jiray in state SSC Khaatumo ay noqoto, ee aan weligiis laaluush qaadan, ee aan lagu xaman, weligiisna aan xaggii xagga midnaba tegin, saaxa joogay, intaas halgan ku jiray, gala dagaalka yiri, waxaa laga dhigay duka cambaar aa laga dhigay. Waxaa ka dhigaya kuwii danta gaarkaa lahaa ka dhigay. Wax allaala wixii soo halgamana saasaa bannaanka lagu daadshay. Waxaa la keensaday dadaan soo halgamina meesha la keensaday. Waata ceebta maanta taaganoo qaarkood ay Hargeysa u cararayaan, xildhibaanada la keenay qaara sii socda, waana sii socon doonaan, waana sii socon doonaan.
Waa tan maamulku dhaqaaqi la'yahay. Xasan iyo Xamsena waatay beentu ay sheegayeen. Beenta ilaa haddana beenay wadaan, ilaa hadda beenay wadaan, ilaa hadda beenay wadaan, ilaa hadda beenay wadaan. Warqadaas aan idiin soo dhigay bishii May waay 22-deedii. Qof kasta ha fiiriso. Xamsena waa ninkaas hadda dhahay 3 sano kadib waa idiin fiirsanaynaa maamul yaroo hal sanaa jirtiine, bal ilaa 3 sanaan xaaladdiina ogaahayna, ilaa 3 sanaan xaaladdiina ogaahayna. Waa been. Maamulkaas maamul dhisan, adduunyada ogoshahay, la og yahay, waqooyi bari meel kasta gaaray ayuu ahaa. Dhaqaalihiisana waa la baxshaa. Nimankaas waqooyi galbeedaa la siiyaa. Bil kastaa nimankaas waqooyiga bari lacagtooda waa u dhacdaa, iyo sanad kasta waa u dhacdaa. Sanadkan waa kuma jirine, waa idinka horreeyeen, waa idinka horreeyeen, waa idinka horreeyeen. Waa been, waa been. Ninka wax qoondeyahay wasiirka maaliyadda waaye. Ninka wasiirka maaliyadda ah meeshaas fadhiya waa nin ka soo jeeda waqooyi galbeed ka soo jeeda waaye. Arrintiina raalli kama aha. Isaaqa ayaa wasaaradda maaliyadda jooga, raalli kama aha. Xasan Sheekhna waa dhihi karaya waryaa ka leex, waa dhihi karaya xiiduu leeyahay, gabadhu ka qabaa. Intaas Dhulbahanta waa fahmilaya. Xildhibaanada Isaaq ee aamusane biyahooda cabaaya qabowsaday ee aan buuqayn ee arkaya inay aamusan yihiin, shaqaa u socotee, Dhulbahanta waa fahmilaya. Intii la soo halgantaa Alla ku diray. Markaan maagno war runta ma idiin sheegnaa walaalahayow? Maya. Adiga waxaa waaye Xasan Sheekh aad lacabta waa Farmaajo la socotaa. War anigu markaan shalay idin taageeraya ma Farmaajo ay wataniga? Anoo Xasan weli anigu idin taageeraye, ma Farmaajo ay yidhi taageer idhah aniga? Yaa shalay markaan anigu aan taageeraye oo aan mataqa u dhimanaye, ma Farmaajo isoo amray? Anaa kaskeyga dareenkeyga idinku taageera. Marka ilma adeerayaalow, arrintu saas u taallaa, aan kala gar qaadanno. Aniga hadda waa dhacanahay, dhulkeena waa la haystaa, waa lagu habsaday. Haddaadan wax ii taraynina oo aadan mataqaana i garab istaagaynin, saan shalay idinku garab istaagay aadan iigu heelina, waajibay idinku tahay anugu intaan shalay idiin qabtay. Waxaa lihi saxan saxan ku guto. Intaan shalay idiin qabtaa idinka rab idiin qabataane. Yaa haddaadan ii qabanayna, ilma adeerayaalo, afkiina aan ka nabadgalno, aan ka nabadgalno. Nimankaas reer Koonfur Galbeeda intay heese u tariyeen, Yuhuudda ku cayahayeen, nimankaas waqooyi galbeed ku afagaadihayeen, annagaa diyaarihayno la hadlayno, ka soo hadla aan dhehayno. Dadkii saas yeelayo halganka idinkula jiray, halganka idinkula jiray, yaad maanta ka soo horjeesateenaad xaansha ka raacdeen. Inaad iska aamustaan hataa idin fiicna, shib iska tirahdaan, isha naga fiirsataan bas. Xasan Sheekow lafta garan soo qabo, Xasan Sheekow ku tumo, Xasan Sheekow xir, Xasan Sheekow yeel. Baydhaba habeen kasta dadaa lagu dilaa, Baydhaba habeen kasta gabdhaa lagu kufsadaa. Ka soo taga Baydhaba ilaa iyo Shabeelle Hoose imow deegaankeena aho, beerihii iyo dhulkaa la dhacow hayaa, cagaf cagaftaa gashay. Aye, shalay waa idin helinay ilma adeeryaalo, maad maanta noo helisiin? Maad maanta noo helisiin? Yaa haddaanan noo heelina, naga aamus ilma adeeryaalo, ammaanna siiya, isha naga fiirsada. Wax meesh annaga hadda halgan ku jirno, dagaal ku jirnee, isma dhaafeen. Xasan Sheekh maalmahan dhow annagana Baydhabo waa ka saari doonaa haddii la raali ka dhigo, laakiin na fiirsada un. Haddaadan wax noo tarina, na fiirsada. Waxaan le ilma adeeryaalo, anigu xumaan aan idiin qaba lama arko, laakiin wixii runa ee jira ee aada maagtid walaalaha u sheeg. Waa la qiyaamaa walaalayaalo, waa laydin qiyaamaa, is-ilaalsha. Haddaan laydin dhihi karin oo aad leedihiin isku dirya wadaa, fidna wadaa, waa naga soo horjeeda aad leedihiin, hadda inaan ka aamusno dantaa keenaysa. Ha shib war waxaase weliba maxaad la aamustay? Yaa aniga laysoo yiri gabdhihii Dhulbahanta intay qol isugu tagan yaa la yidhi, war ninka Xasan muxuu la aamusan yahay? Haddii inaan aamuso waa ku qasbana, si haddaan wax idiin sheegay qaadamaysin.
Oo wixii jira haddaan idiin sheego, in laidin khiyaamaayo haddaan idiin sheego, war aniga shalay markaan idin taageeraye, yaa igu qasbay inaan taageero? Yaa igu qasbay? Anaa isdiray, anaa isu qasbay. Soomaalinimaan ka fiirshay, dareenkayga soomaalinimaa i tustay, dadka masaakin dadkaas la xasuuqaayan damiirkayga ii diiday inaan ka aamuso. Haddaan wax idiin sheegana soomaalinimaan idinkugu sheego hayaa. Xoolo idinkaagama rabo, masab idinkaagama rabo, darajad idinkaagama rabo. Anigu doorasho ka soo geli maayo Laascaanood, Taleex ka soo geli maayo, Werwer ka soo geli maayo, Buuhoodle ka soo geli maayo. Laakiin dad walaalahayo Soomaaliyeedoo dhibanaa oo dhibbanaayo dhibka iska xoreeyey oo aan mataqaana garab istaagnaad aheedeen. War shala maan idin qiyaamayni? Waa maya. Khiyaanada aan maanta idin khiyaamayna marka maxay tahay? Haddaan shalay habeenkii aanan khiyaamayn oo aan daacad ka ahayn oo aan idinla ooyhayno, idinla kurboohaynay, oo aan shalay idin khiyaamin, maanta khiyaanada aan idin khiyaanayno maxay tahay? Yaa ii sheegi kara? Idima khiyaamayno, sidii shalay aan ahayna weli nahay, laakiin idinkaa laydin gediyo, waa laydin rogay. Dadkii fiicnaay oo garabkiina joogay oo wax idiin sheegi lahaa oo wax arkaayay oo sirdoon ah oo wax walba soo helaya, warka soo helaya, haddii yaa laydinku diray. Iska ilaali kaas, mujeeda, iska ilaali Xasiweli, mujeeda ha Xasiweli, mujeeda ha Farmaajo la socdaa. Ujeedada waa saas wey. War anigana markaan shalay idin taageera Farmaajo, anigu taageer ima dhihin, anaa kaskayga idinku taageera. Haddaan wax idiin sheegana anaa wax idiin sheego, kaskayga idinkugu sheego. Mataqaana Farmaajo ama caaya ama aflagaadeeya, waa wiilkiin, waxba igama gelin, waxba igama gelin. Waa wiilkiin, ama caaya ama soo dhaweysta ama jeclada ama naca, wax iga qusee lama arko. Idinkaa dhalay, waa wiilkiini, magacaad wadaagtaan, waa nin Daarad Ismaaciila, idinkuma Daarada tihiin, laakiin anigu Hawiyaan ahay. Anuu Hawiyahan rabaa inaan wax idiin sheego, anuu Hawiyahan rabaa inaan wax idiin qurxiyo, anuu Hawiyahan waxaan rabaa inaan khayaanada laydin khayaamayo idiin sheego. Dee tiina diideen. Haddaan idin dhahno war ninkaas iska ilaasha, war qofkaas saasuu duwacsan yahay, war dukumentigaasaan soo helnay, war warqadahaasaan soo helnay, haddaan dhahno yaa bog waa dagaal iyo aflagaado. Saasaan la gaabsanay, saasaan la aamusay. Intaan dadaan isjecelnahay aan is aflagaadaynahayn inaan iska aamuso. Raxmo Yar buu aamustay. Ma la weydiiyey Raxmo Yar? Ma dhahdeen maxaa ku aamusiyey? Ma weydiisay Raxmo Yar? Ma la weydiiyey yaa ka daacadsan Raxmo Yar, yaa ka halgan badan Raxmo Yar, yaa maxay la aamustay? Ma la weydiiyey? Ma la weydiiyey walaashay Qalinkaaba? Ma la weydiiyey Xayaat? Ma la weydiiyey Xayaadii maxaa ku aamusay? Maxaa loo dhihi waayey? Qalinkaaba ma la weydiiyo? Ma la yidhi Qalinkaabay maxaa la aamustay? Ma la yidhi waa Garaad Jaamacow, Garaad Caliyow maxaa la aamustay? Maxaa loo weydii waay? Maxaa loo weydii waay? Garaad inta loo tago, waa Garaad Jaamac baashaan adaa shalay waday, intaas sanaad mataqaana dhuljiif u ahayd, intaasoo sanaad mataqaana baadi u jirtay, adoo dhalinyarahaad mataqaana halka kaa bilowday, ciraa kaa soo baxday, sokoraa kugu dhacday, dhiikaraa kugu dhacay, weligaa laguma xaman lugooye tolku leeyahaye. Garaad Jaamac walaal maxaa ku aamusay? Ma lis weydiiyey? Isma weydiin. Dad shalay Hargeysa fadhiyaa yaa maanta ka muunad roon, ka muunad roon, oo weli god idinku ridaya, god idinku ridaya, god weliba god idinku sii ridaya, god. Wallaahi billaahi tallaahi, waxaan magac Ilaahay caawa ku dhaalahaa, habeenkii Gooja Cadde la xoreyhaye, Gooja Cadde habeenkii la xoreyhaye, wallaahi billaahi tallaahi, dad badan oo Dhulbahantaa oo Lascaana joogay oo madaxa yaa laga qarshay oo aan loo sheegin oo aan la dhihin hebel warka yeel caaw inaan caaw inuu dagaal dhacayo oo Gooja Cadde aan gelayno, hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaayo heblaayo iyo hebel hebel yaa loo sheegay, yaa laga qarihayo. Dadkii xogta laga qarihayo yaa maanta cidda hoggaan u ah, dadkana la dirirayo, ummaddina aflagaadihayo oo runta in la sheegaba diidan. Marka walaalayaal, anagu waa idin jecel lahay, Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa horumar iyo barwaaqo, maamul dhisma qurux badan istaaga ayaan inagu rabnaa. Waa idin jecel lahay, idima necbin, laakiin intay xaaja saas tahay, dadkii xogta iyo sirta laga qarihayay hoggaanka idin haayaan, intii been la idiin sheegayo, kuwii shalay idin necbaa oo idin diidanaa ay maanta aada salaada ku xirateen, annagu waa iska aamusnay. Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye, galabtiga uu dhimanayay ee aan la oyhaynay, ilinta laga socotay galabtii uu dhimanaya Abwaan Jaamac Kadiye, Muqdisho iyo Xasan Sheekhna waxaa laga lahaa Irir Samaale ayaa laga lahaa, durbaana socday, wafdiyaa loo dirayay, qabaqaabiyaha loo dirayay, Irir Samaale ah ayaa loo dirayay. Ninkii maalintaas aan kula ooyin ee Xamar durbaan Irir Samaale ka garaacaya yaa maanta i rabo i jecel yaa qaadan kara? Ilahay ku dhaashiye. Maalintaas iyada ah Abwaan Jaamac Kadiye ta dhintay aan la ooyhayni, yaa Muqdisho markhaati markay leedahay. Maalintaas Muqdisho waxaa ka socday banaanbaxa ka socday, Irir Samaalaha ka socday. Ninka shaqadaas wada markaa yaa maanta i jecel oo i gacan qaba haaya. Dadka rumaysanow, waxaan leeyahay iimaanka Ilaah gashaan leeyahay, iimaanka Ilaah gashaan leeyahay. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii isoo weydiiyana idima necbi, anigu warkayga waa cad yahay. Xasan weliyaan ahay, been ma sheego, hadana lama gambadi, ma munaafaqeeyo, munaafaq miihi. Anigu waa idin jeclahay, laakiin hoggaankaa idinka qaldan. Hoggaanka isa saxa, dib isugu laabta. Dhagarta iyo khayaamada laidiin maleegaya arka. Aqoon-yahana leedihiin, siyaasiyana leedihiin, dad waxbartaad leedihiin. Arka adduunyada say u socoto iyo xaalka soo u socdo arka. Intaasaan kusoo koobaa.